Halkaa baneeya haddaba.
War Bashiirow, Bashiirow, Bashiirow.
Galay gobollada Awdal iyo Salal. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, walaalayaal, runtii waxaan marka hore soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada madaxtooyada Amina Qaranka, insha Allahu tacaala, wasiirada, xildhibaanada labada gole, culimaaudiinka, salaadiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladda. Walaalayaal, aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maanta halkan iskugu nimaadno dhammaystirkii mashruucii dariiqii Dila Boorama, dariiqaas oo ahaa qaybtii rafka ka ahayd dariiqa isku xidha caasimadeenna Hargeysa iyo caasimadeenna labaad ee Boorame. Waxaan u malaynayaa qolooyin reer Burco yar xiimaya inay jiraan, laakiin arrinkaa waan u tartami doonaa. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan noqonnay dadkii u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland dariiq in la samaysto, dadkii u horseeday inaan noqonnay ee jabiyey derbigii odhanayay dariiq lama samaysan kara, dadkii jabiyey ayaa u mahadnaqaya. Waad ogtihiinoo markaanu mashruucaa bilownay, cid walba la tagnaa waxay odhan jirtay: "Miyaad waala tihiin? Miyaad degdegaysaan? Dowladaha Afrikaankeen jaarka nahay dariiq ma samaystaan ilaa ay helaan deeq caalami ay helaan mooyaane, dariiq ma samaystaan," baana looga jiray. Waxaanu rumaynay inaanu dariiq samaysan karno ayaan rumaynay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dariiqan aan samaynay 3dii kilomitir ee tijaabada ahayd waxaan ku helnay fundraising habeen aanu rays ku qabanay oo keliya ayaanu ku helnay, aadna waanu ugu faraxnay. Walaalayaal, intii kale 5tii kilomitir ee ku xigtay waxaanu ku helnay shirkadaha waaweyn ee dalkeenna qaar ka mid ah iyo qurbajoogteenna ayaanu ka helnay. Walaalayaal, waxaa intaa markay xaalku noo marayo, waxaa xukunka dalka la wareegay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddii Kulmiye. 100kii cishe ee shaqadooda ugu horreysay waxay ku darsadeen inay dariiqa Dila Boorama 4 kilomitir ay bixiyaan. 4tii kilomitir markay dhammaatay, 12 kilomitir oo dariiqa ka hadhanaana waxay u Fulinteeda Asarda oo ka wakiila bulshada gobollada Awdal iyo Salal. Ilaahay mahadii weeyaan inuu Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo noqdo madaxweynihii soo jiray ilaa wakhtigii isticmaalka ee jidkaa dhismihiisii sameeyey. Waxaa maanta farxad kale inoo ah inaynu dhagax dhignay dariiqii u dhexeeyey Lowya Cadde iyo Boorama oo maanta fursad loo helay. Anigoo ku hadlaya afka Asarda, afka shicibka gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoo dariiqaa u galayno insha Allahu tacaala. Dowladda oo mas'uulkii ugu sarreeyey maanta inala fadhiyana waxaan ka codsanaynaa inay kaalintoodii ay Dila iyo Boorama ay ka qaateen ku ka badan inay ka qaataan. Walaalayaal, dad badan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Walaalayaal, madaxweyneheen wuxuu maanta ku sifoobay inuu noqdo madaxweynihii horumarka inuu noqdo ayuu ku sifoobay. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu kaalin mugla ka qaadan doono mashruuceenna dariiqa ee Lowya Caddo iyo Boorama insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladda oo ballaadhan, dadka hadlaya oo badan darteed, waxaan isku dayaynaa mar walba inaynu xafladda hadalkeena soo koobno. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u jeediyo dadkii dariiqan inagala qayb galay, inaan mahadnaq u jeediyo. Waxa awalan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka dariiqaas saddex loo qaybso laba ka mida dhameeyey. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka madaxtooyada oo ahaa wasiirka ay hoos tageen dariiqyadu ay hoos tegayaan. Runtii si ixtiraam leh, karti leh ayuu Ilaahay idankii noola shaqeeyey intaa socotay. Waxaan mahad u celinayaa qurbajoogga gobollada Awdal iyo Salal ka soo iyo Gabiley ka soo jeeda oo runtii si mugla uga qayb galay dariiqaas. Waxaan mahad u celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo qaaraankii shirkadaha ugu badnaa ugu deeqday dariiqa.
27 baa jooga, intii kaloo dhan way daaratay. Raggii hari waayey ayaa wada way ku jiraan tobankaa boolkii 27-ka, 17 nin bay sii noolyihin. Taasi taasay ahayd. Wixii aan ka soo qabanay waanu ka soo qabanay. Waxaanu maxaa mudan madaxweyne kuu socodsiinayaa 2010-kii, 2010-kii markii magaranaysa maxay ahayd doorash magaranaysa la magacaabay ayaanu bedelay magacaabna oo lagu bedelay Asada. Markii la magacaabay gobollada fadla kor hayda ayaanu magacii bedelay oonu ka dhignay Awdal iyo Salal. Sidaa ayay ku timiday Asada. Siyaasad oo masir kuma doonay, qabiilna wuu ka hadlayahay. Hunguri waxa aan dadku dhiibaan aan cunana waan ka madax bannaanahay. Sidaas ayay ku socotay oo ay ku soo gaadhay halkaas. Walaalkay maxaa inta badan oo u waxeeyey, in yar baan ku darayaa oo waxaan leeyahay Awdal iyo Salal waxaa leeyahay Somaliland waa halabuurkeeda mudan madaxweyne qabad oo Awdal ay samaysay oo halkaa ka tegay Somalilandna ku faa. Marka maanta waxaan ku leeyahay adiga Ilaahay wuxuu kula guulaysiiyey waktigii waxqabadka iyo horumarka. Taasi wixii aad qabatayna Ilaahay baa ka abaalmarinaya, ummadduna way ku sheegaysaa. Annaguna waxaan markhaati kaga nahay sidaad maanta dhagaxa noogu dhigtay inaad nagula shaqaynayso dariiqa Saylac, Lawicaddo iyo Boorama. Waxaanu ilaahay soo daayuu leeyahay, waa soo daadiyey. Waxay naga tegayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Siilaanyo iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo. Munaasabaddan ku ekaanayaa, munaasabadda oo ah ta mahadcelin ka mahad celinayno jidkaa fiican ee la furay.
Sameynaya oo idin tusaya inankii reer Hargeysa muxuu ahaayey, ninka inankii Muuse Ismaaciil ee saaxiibka ahaa, Yaasiin Xaaji Cali, isna wuxuu noogu deeqay qalabkuu noogu deeqay oo uu yidhi naafada qalabka ku shubta. Marxaladii labaad jidkaasi horta sidaasa waxaan noo bixinay, madaxweyne.
Taariikhdii asalka waa la akhriyey, waxqabadkiina waa la akhriyey. Waxaa ma garanaysaa hadalkiiba marka hadda kadib dee wax badan ma hadhin, laakiin waxaan idiin sheegayaa asadda markaan jid ka bilownay, asadda markii aan jid ka bilownay aan go'aansanay inaan waxa ka samayno, xukuumaddeenna ka horreysay waxaa noo yimid 8 wasiir oo ka mid ah. Dabadeed annagu waxaan u diyaar garownay in soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo ma garanaysaa boor inay noogu socdaan, laakiin arrintii waxay u dhacday inay yidhaahdeen.
Waxaa la yidhi marka malaha waxa ka dhintay waxaa 200,000, 200,000 shiina waxba lama haynaga oo madaxa qabsan lahayn. Waxaa la yidhi ciidanka intaa leeg ee dhimashada iyo sideed u geystayo, wuxuu yidhi wax walba waxa ugu muhiimsan waa tallaabada ugu horreysa. Haddaad ku dhiirato ta u horreysa, inta kalena waa iman doontaa. Marka waxaan aad iyo aad idinku daraya oo kale in waxaad soo kaxaysay maanta waxaa inta wasiirada kula socota raggii ugu qabad badnaa Frank maanta oo aad arkayso qodobkan weliba beerihii baa jooga, caafimaadkii, waxbarashadii, wacyigelintii, gaashaandhigii, beerihii waa ku dara beeraha. Saaxiibkay Maxamed Biixi waana qodobkan u socdo. Waxa weeye arrimaheena dibadda maanta bolisigeena cirkaas u maraya waa fiican yahay, iyadoo Ilaahay wax walba ku shaqaleeyay. Horena wax loo soo qabtay ba haddana wasiir firfircoon oo aqoonteediina baa helay. Waxaan isu ka digayaa maanta Somaliland guud ahaanba, war laba dowlad kama jiraan, midu baa jirta. Waxaa la odhanayaa shirkaanu idiin raacno. War miyaad aragtay dowlad shir loo raaco lana waa kusoo eegaysaa ma hadlaysa? Dowladaha xataa kuwa imika Maraykanka iyo dee waxaa haysta Democrat oo Kerry iyo Clinton iyo unbaa xaggaa tegee, qolada mucaaridka ma raacdo, waa shirka waan idiin raacaynaa ma tiraahdo. Taa waana loo xilsaaray. Dowladda waxay xaq u leeyihiin inay baarlamanka ka xisaabiyaan, xaq bay u leeyihiin, wakiilay ku leeyihiin baarlamanka, ha ku xisaabiyaan baarlamanka hadday doonaan si tiraahdo, laakiin haddaan idin raaci weyna waxba kama jiraan. Waa sheekooyinkii Afrika daa'ima isku xidhiidha. Waxaan aad iyo aad iyadoo waqtigu yar yahay, madaxweyne, mar labaad waxaan kuu soo dhaweey.
Saaka waa subax doolo, waa daruuran kodayso, waa dharaar la duceeyo, daayin waa mahadiyo, dux waxaa la helay waa dadaal dabadiye. Mar haddii dagalkeenna dariiqii u hagaagay, wax la daawado weeye. Kuwii hawsha ku daalaye, dhexda suunka ku duubtaye, marna aan dib dhacayne, xirsi duubka u qaaday, ducay saaka muteene, si dareenku u muuqdo sacab weyn ugu deeqa. Saaka waa subax daaranoo, waa dhalaar darajaysanoo, dayax weeye ifaayo, dadka Awdal u gaaro, waa horumar diyaarsanoo, intaan dawgu jiraynin dadku way jajabeenoo, bilo oonan la gaadhin bay duhurkii noqonaysayoo, qofka maalinta waafi dalcad siduu u koraayo, marna hoos u tagaayo, digintuu noqonayayoo, dumarka ku gumaadmayoo, weligooda ma diidine. Dadaalkii aad samaysay dhacdo daabacan weeyo, weligeed dayacmaynine, taa dimaaqa ku hayso. Digtooro madaxweyne, digtooro madaxweyne, inkastood ku dadaashay dhaqaalihii dunsanaayood, durbadiiba habaysayood, darajadii askarteenniyo dugsiyada u bilaashiyo, dhismayaasha dariiqiyo mushaarkaa dallacdeen, dadku uu ku badhaadhayoo danyartaa kugu raysaye, in badan in baan deeqin wanaaguye oo sida dooniga jiirka sunta uu ku dawoobee, dulqaad gaara lahow.